Qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Mahadalle ee galbeedka degmada Caabudwaaq oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo haysata. Qoysaskan ayaa sheegay inaysan haysanin cunno, biyo, caafimaad iyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka, waxaana ay Xuseen inaysan haysanin hoy ay gabaad uga dhigtaan qabowga iyo kuleylka qorraxda. Guddoomiyaha kaamka Mahadalle ee magaalada Caabudwaaq, Canab Cabdi Cali, ayaa sidan uga hadlaysa baahiyaha ay qabaan qoysaskan.
Halkan waa kaamka Mahadallah oo ay degan yihiin dadkii ka yimid Itoobiya, kililka shanaad, Oromadu soo barakicisay. Dadkaas waxay degan yihiin muddo 4 sano ah. 4taas sano inaba ha la ekaato wax yar oo adigu iska caawina oo muxuu ahaa 3 iyo 4 jeer ay hayado u imaadeen maana 4taas sano wax kale oo u yimid ma jiraan. Waxay qaadan jireen kaarar WFP ay leedahay oo qaybteeda Himilo bay qaadan jireen. Waxay qaadan jireen kaararkaas muddo hal sana ay qaadanayeen, kaararka way ka go'een. Wax ka dambeeya oo inaba hala ekaatee gargaara ma aysan helin, waxa iyadoo u timid ma jiraan. Adduun weynuhu wuxuu ka cabanayaa xanuunka la yidhaahda coronavirus. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaan nin walba wixii dhibaa dheelma. Waxaa haysa baahi, waxaa haysa hoy la'aan, waxaa haysa cunto la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan. Markay hal bilo cabaan waxaa lagu soo muxuu ahaa lagu soo xisaabinaya $1,000 oo lacaga. $1,000 oo lacagana ma awoodaan oo ma haystaan. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxa ay xilka u hayaan waa dadkaasoo miiran. Ilaa iyo haddana dowladda muxuu ahaa Soomaaliya iyo midda Galmudug ee Qoorqoor, hay'adaha samafalka, kuwa muxuu ahaa deeqbixiyaasha, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay la soo gaaraan gurmad degdega.
Qaar ka mida qoysaska kaamka Mahadalle ee degmada Caabudwaaq ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay'adaha samafalka iyo qurbajoogta deegaanka ka codsaday in si deg dega wax looga qabto baahiyaha ay qabaan.
Dad ka soo barakacanahay degmada Tuuguweed, gobolka Faafan. Sidaa daraaddeed dadkani cabitaan ma haystaan, cunitaan ma haystaan, baahi baa keentay meeshan. Sidaa daraaddeed sidaa u dhaqsaabada wax loo soo gaarsiiyaan rabnaa.
Annaga oo degan kaamka Mahad Alla, gaar ahaanna ka soo barakacnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Cali Daahir Ciid, waxaan ka rabnaa inay hay'adaha samafalka ay noo gudbiyaan oo wax naloo qabto. Cunno la'aan iyo biyo la'aan baan meesha ugu baaba'aynaa, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, midba ma hayno. Ciyaalka iyagu dhulkay fadhiyaan, musqul la'aan, intaa midba ma hayno.
Dad baahan oo daranyaysan baan nahay oo dhibaataysan, oon makaan haysan, oon haysan wax la cuniyo wax la dhamo, biyo ma haysano.
Dadkii corona virus buu ka cabanayaa. Annagu cuntadii iyo waxaan ka cabanaynaa biyihii iyo baahidii baan ka cabanaynaa. Biyo ma haysano, hoy ma haysano. Maanta caruurtii waxna sii, waxaan maxaan cabnaa, waxaan cunnaa? Hooyo caawa seexda, aroortaad cunaysiin, magaaladaynii galaynaa baan leenahay. Maanta waxaan leeyahay waxaan haynaa ma jirto.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Deeqa Cabdi Cilmi.
Anigoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Caabudwaaq, waxaan halkan ka caddaynaynaa cabashadooduna ay nagu soo noqnoqotay kan Mahad Allah inay degan yihiin dad 200 oo qoys gaarahaya, dadkaasna nolosha aasaasiga aysan haysan inaba hala ekaatee, maaragtay ay jiraan cudurka coronavirus, aysan haysan wax musqulaha ay galaan, aysan haysan biyo nadiif ah, aysan haysan cuntadii ay cuni lahaayeen. Waad ogtihiin maxaan ku dhahay xaaladaha lagu jiro coronavirus sida u dilaacay. Dadkan Itoobiya ay ka yimaadeen, waa dadkii barakaca ku yimid. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada, qurbajoogta deegaankan iyo midda muslimiinta intaa dadkaana ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Maamulka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inuu dowladda federaalka baahidan, maadaama aanan dowladda federaalka u tilaabi karin ee maamul goboleed sax ah ee haddeer howlgalay ee cadaalad ku shaqaynaya aan haysano, inuu baahidan si deg dega ugu gudbiyo heer federaal, asaga laftigiisa wax u qabto.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.